Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Geeska Afrika iyo maanta. Waxa uuna barnaamijka caawa idinkaga imaanayaa istuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada caawa barnaamijka aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Margaret Kenyatta oo la filaya inay khudbad ka jeediso shirka golaha wakiilada haweenka caalamka oo lagu qaban doono dalka Jabaan isbuuca soo socdo. Maxkamadda ICC da oo go-aan ka gaaraysa eedeynta Kenya loo soo jeediyey oo ah inaysan wada shaqeyn la sameynin maxkamadda. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo markii ugu horreysay ka hadlay mooshinka ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh ay wadaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalkani Kenya Daniel Arap Moi oo isna ugu baaqay bulshooyinka ku dhaqan gobolada Turkana iyo Pokot inay ka wada shaqeeyaan nabadda. Qodobadaasi ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanadii mooshinka ka keenay Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay inay ku adkeysanayaan go-aankooda aysan marnaba ka laaban doonin, iyagoo markaasi maanta kulan kula qaatay magaalada Muqdisho xubno ka socday beesha caalamka. Qodobadaasi ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaan barnaamijka ka marnayn wariyaasha gobolada dalka ku sugan oo markaasi noo soo gudbin doona dhacdooyinka iyo weliba hadalhayntii u dambeysay. Waa tahay, aan ku horeeya daawadayaal wararka iyo dhacdooyinkii u dambeeyay ee dalkani Kenya. Marwada koowaad ee dalkani Kenya Margaret Kenyatta ayaa lagu wadaa isbuuca soo socda inay gaarto dalka Jabaan si markaasi ay uga qayb gasho islamarkaana ay khudbad uga jeediso kulanka golaha wakiilada haweenka caalamka oo lagu qaban doono dalkaasi. Shirkan ayaa lagu bixin doonaa tababaro heer sare ah oo ku saabsan dhinaca horumarinta. Arrintani ayaa lagu dhawaaqay kadib markii Mrs Kenyatta ay kulan wadahadal ah la yeelatay danjiraha dowladda Jabaan u fadhiya dalkani Kenya. Garsoorka dhinaca racfaanka ee maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC na waxa uu lagu wadaa in ay go-aan kama dambeys ah ka qaadato kiiska ku saabsan eedeymaha ka dhanka ah dowladda Kenya ee ah inay wada shaqeyn u muujin weysay maxkamadda xilli uu socday dhageysiga kiiska Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Kiiskan ayaa waxaa horay daaqada uga tuuray garsoorayaasha dhageysanayay kiiska maxkamadda ee Uhuru Kenyatta. Hase ahaatee dacwad soo oogaha maxkamadda Fatou Bensouda ayaa racfaan ka qaadatay go-aankii hore ee maxkamadda. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalkani Kenya Daniel Arap Moi ayaa waxa uu ugu baaqay bulshooyinka ku dhaqan koontiyada Turkana iyo Pokot in ay ka wada shaqeeyaan jiritaanka nabadgelyada si loo helo horumar iyo barwaaqo ka dhalata goboladooda, ayuu yidhi. Moi ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inuu aada u fahansanaa xilligii uu xilka hayay mushkiladaha ka dhex alowsan iyo caqabadaha waaweyn ee u dhexeeya labadaasi qowmiyadood iyo deegaanadoodaba. Hase ahaatee xalka rasmiga ah uu ku jiro gacanta shacabka maxalliga iyo weliba hogaamiyeyaashooda. Haddii aan usoo laabano dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay maanta markii ugu horreysay ka hadleen mooshinka ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh ee wadaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo markaasi tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn mooshin in laga keeno Madaxweyne Xasan Sheekh ee loo baahan yahay waqtiga keliya ee yar ee la haysto in lagu dhammeeyo wixii lagu qaban karo. Waxaan u gudbaynaa haatan wariyaasheena ku kala sugan gobolada dalka Soomaaliya iyo weliba warbixinada ay noo soo direen, annagoo markaasi aan dib u dhigan doono Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf oo ka mid ahaa xildhibaanadii mooshinka ka keenay Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana ku adkaystay inaysan dib uga noqon doonin go-aankii ay arrintaasi ka gaareen. Balse aan ku horeyno magaalada Beledweyne, waryaheena Maxamed Qani oo halkaasi ku sugan islamarkaana noo soo gudbin doona waxyaabihii ugu dambeeyey iyo weliba hadalhaynta dadweynaha.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda galbeedka gobolka ayaa waxa ay kaga hadleen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay galbeedka gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a odayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay aada u taageereen qabsashada deegaanada galbeedka gobolka ee ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya oo garab ka helaya maleeshiya beeleed kasoo jeeda deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gudaha gobolka Hiiraan.
Magacaygu waxa weeye Cabdulaahi Cabdi Isaaq oo ku magac dheer Soo Jeeda, waxaana ka mid ahay nabadoonada reer Hiiraan, qaas ahaan Beledweyne galbeedkiisa. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye gulufka colaadeed ee lagu qaaday kooxaha UGUS loo yaqaano ama Al-Shabaab. Ceel Cali, degmada Ceel Cali ayuu qabtay 31-dii bishii toddobaad. Insha Allahu nawaaxigeeda tuulooyinka sidii Buqoosaar iyo Ceeldheer, Caagxoog iyo Jiiqaay iyo meesha la yidhaaho Warad Hararow iyo nawaaxigaas, meeshaas iyo degmada Buq Aqable iyo ilaa webiga intay ka dhexaysana iyadan sidoo kale waaye waa xorowday.
Waxaan rabaa halkaa inaan baaq ugu jeediyo ciidamada AMISOM, kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa dowladda federaalka ee Itoobiya, hadday yihiin kuwa AMISOM iyo kuwa caawintaba, howlgalka ay ka fulinayaan deegaamada gobolka Hiiraan, galbeedka Beledweyne iyo dhinaca barigaba way ku mahadsan yihiin. Dowladduna waa ku mahadsantahay, Ilah baa ku mahadsan. Waxaanu leenahay dagaalkiina lama labo. Waxaad arkaysaan taangiyada soconayo, waxaa ujeediin diyaaradaha soconayo, ciidamadii howlgalka hoos socda. Kooxdii ugus waa laga guulaystay, waqtigoodii waa dhammaaday. Waxaan leenahay dadaalkiina sii labalaaba, sii wada, waa mahadsantihiin. Dowladduna waxaan leenahay dadaalkiina xoogaa oo dhinaca dhaqaalaha waa gaabisaa. Waxaan rabnaa inay dhaqaala la soo gaaraan oo ciidamada la soo gaaraan oo ayna caawiyaan.
Ku hadlaya guddoomiyaha maleeshiyada deegaanada Qoraxsinka, waxaan sheegaynaa deegaanadii aan ka qabanay cadowga kooxaha Al-Shabaab aan ka xoreynay, sida degmada Ceel Cali iyo tuulooyinka hoos yimaada oo ay ka mid yihiin Ceeldheer, Buqoosaar, Cagxoog, Warad iyo Hariirow. Waxaan kaloon gacanta aan hadda ku haynaa, anagoo kaashana ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda, degmada Buq Aqaba iyo tuulooyinka hoos yimaada sida Haraale, Wabxa, Haybaale, Midmaar, Mayotoko, Xororof, Aqabay, Samatara iyo Cubka, Jiiqley iyo Durdur. Deegaanadaas waa deegaanadii maalmihii ugu dambeeyey ay nagu dhex mariyeen dagaalada annaga iyo kooxaha Al-Shabaab. Shacabka deegaanadaas degan markii aan tagnay, aan la kulannay dadkaasoo aada u dhibaataysan, goobihii iskuullada oo xidhan iyo ganacsigii oo ummadda ay ku curyaamiyeen, dadkii xoolaha oo waxay sakawaad ay ugu yeedhaan ay ku banaysteen dhiigooda iyo xoolahooda. Waxay ku ilaayeen dadkii waxgaradkaa, odayaashii dhaqanka deegaanada ku sugnaa. Annagoo taa ka dhiidhiyeyna ayaa waxaan go'aan ku gaarnay inaan dadkaas ka hortagno oo dadka deegaanada dhibaatada lagu hayo aan ka xoreyno. Waxaa dagaaladaas nagala qayba ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo annagoo ah ciidamada deegaanka ah. Waxaan kaloon baaq halkan u jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dadkii ka soo barakacay deegaanadaas in la caawiyo oo gargaar deg dega lala soo gaadho, iyo inay xukuumaddu dadka ciidamada dhowrka bilood aan mushahar qaadanay ciidamada dowladda ee deegaanadaas u dhimanaya, u dhaawacmaya, in mushaharkoodii loo keeno. Annaguna waxaanay dad is abaabulay oo deegaanka ah oo u taagan inay ummadda Soomaaliyeed ka xoreeyaan cadowgaas.
Sidoo kale odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in la taageero dadka ka soo barakacaya deegaanada ay colaadahan ka socdaan.
Waxay xumaynaysaa derisnimada iyo ahlnimada ay xumaynaysaa. Marka waa in laga gaaro dadkaas, aan la dhihin hay'adaha wax keeni, aan la dhihin ganacsiga dadka guryaha degan waa inay gurmadaan dadkaas oo ma taqaannaa dadkaas la xanaaneeyo wixii la gaari karo waaye. Caafimaad daraa jirto, waxaa jiro ma taqaannaa baahiyaa jirto, waxaa jirta dhaxan baa jirto. Marka saas darteed inaan loo gurmado dadkaas ayaan faraynaa ummadda islaamka ee gobolka Hiiraan oo degan. Waxaa lagu soo qaxay waa gobolka Hiiraan, dadka soo qaxayna Hiiraan ay soo qaxeen, daafaha kala duwan ay soo qaxeen, degmooyinka ay soo qaxeen. Ummaddaas aad bay u fara badan tahay.
Muddooyinkii dambe waxaa inta badan galbeedka gobolka ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo garab ka helaya maleeshiyo taageersan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba.
Haatanna deegaanada Puntland, wariyaheenna Cabdiraxmaan Xaaji oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa isna waxa uu noo soo gudbin doonaa wararka iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Puntland.
Intisaar, waa mahadsan tahay. Markaynu eegno hadalhaynta Puntland ka jirta ee ugu weyn, ugu horeyn wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa maanta waxa ay soo saartay go'aamo kadib shir muddo 4 maalmood ah ka socday magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Shirkaas oo ahaa mid looga hadlayay tayo dhowrka ama in la tayageliyo tacliinta sare, oo micnaheedu yahay jaamacadaha ee gudaha waddanka ku yaala iyo maxadada ee ka sareeya dugsiyada sare, si ay u soo baxaan dad si wanaagsan wax u bartay oo tayadoodu ay u dhiganto kuwa caalamiga ah ama adduunka kaleete waxbarashada ka jirta. Marka shir 4 maalmood ka socday oo fikrada laisku dhaafsanayay oo hab tababar u habaysnaa ama u qaabaysnaa kabacdi ayaa agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Puntland waxa uu sida telefishinka Somali Cable caawa ka baxdayba warkiisa lagu daawaday, waxa uu soo saaray go'aamo dhowra ah oo uu ujeedinayo jaamacadaha, madaxda jaamacadaha iyo xafiisyada tayo dhowrka jaamacadaha.
Waxyaabihii ugu badnaa ee uu aadka uga hadlay waxaa ka mid ahaa oo go'aanadaasi ka mid ahaa in jaamacadaha gudaha Puntland ku yaalla aysan qaadan karin arday aan ka bixin dugsiyada sare ee ay aqoonsan tahay Wasaaradda waxbarashada Puntland. Micnaheedu taas wuxuu yahay ardaygu haddii uusan wadan shahaado dugsi sare oo arday ka baxay ee gudaha inaan la qaadan karin. Isla arrintaasi qodob kale ayaa jiray oo la daba dhigay oo ahaa ardayda ka yimaada ama sita shahaadooyinka meelaha ka baxsan deegaanada Puntland waxaa hubinaya oo jaamacadda marka ay u yimaadaan ay u gudbinayaan xafiiska tayo dhowrka waxbarashada ee Wasaaradda waxbarashada Puntland, kaas oo isagu hubinaya islamarkaasna xaqiijinaya in ardaygan shahaadadiisu ay sax tahay. Dee waxaa loo malaynayaa ama ay u badan tahayba in macnaha ay Puntland xiriir la samaynayso meelaha kaleeto ee iskuulladaasi ay ku yaalaan ama iskuulka shahaadada ardayga wata, hadday noqon lahayd gobollada dhexe, koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintan ayaa la filaya inay wax badan ka bedeleyso. Waxaa jirtay dhaliilo badan oo dhinaca tacliinta sare ah oo gudaha Soomaaliya oo dhan ka jirtay oo Puntland ka jirtay. Hadalhaynta ugu badan ee wararkii maanta la daawaday oo Somali Cable Televisionka ka baxay ama dadku ay hadal hayeenna arrintaasi ayay ahayd oo la is leeyahay bal qaabka ay ku hirgeli karayso iyo sida ay u hana qaadi karayso. Waxyaabaha kale oo laga hadalhayo ee guud ahaan Puntland, waxaa muddooyinkan socday olole ballaaran oo ka socda magaalooyinka Garowe, Qardho, Boosaaso iyo Raka Raaxo oo ah ololihii dowladaha hoose iyagoo la soo dooranayay golayaashii deegaanka, islamarkaasna dhowaan la filayo inay dhacaan doorashooyinkii. Marka magaalada caasimadda ah ee Garowe goor hore oo aroorta berri ah haddii Ilaahay idmo waxaa dhici doonta doorashadii golaha deegaanka. Halkaas waxaa ka socday ololihii ugu ballaarnaa maanta magaalada Garowe. Dadka oo dhanna waxyaabaha ay hadal hayaan ayaa ah ma hebel baa guulaysan doona mise hebel. Waxaa xusid mudan inay ku jirto tartanka sanadkan gabar la yidhaahdo Suur Xaashi oo dhalinyaro ah oo bahda isboortiga gobolka ka tirsan. Marka doorashadani waa doorasho xiisa badan, aad bayna ma taqaannaa magaalada Garowe dadku u hadal hayaan, waa wax ugu badan ee la hadal hayo. Wayna ku xigaan magaalooyinka kale oo golayaasha deegaanka. Waxaa moodaa qaabkan ee dowladda Puntland ay sanadkan la timi inuu ka duwan yahay habkii hore ee wax loo soo dooran jiray ama qaabka ololuhu u socdo. Waxyaabaha kale oo xiisaha leh ee guud ahaan Puntland markaynu eegno waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya ayaa muddooyinkan ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida ay dadku ku daawanayeen wararka telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable-na, madaxweynuhu booqashooyin ayuu sameeyey, meeluu tegtegey, meeluu xarigga ka jaray. Waxyaabaha aadka loo hadalhayay oo meel walba ama makhaayadaha ama meelaha siyaasadda lagu falanqeeyo ama wasaaradaha dhexdooda, bahda warbaahinta, bahda waxbarashada, cid walba ay hadal hayso waxaa ka mid ahaa in madaxweynuhu uu ku lugeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo inta badan ah meel furin xigeen ah ama meel ma taqaannaa halisteeda iska lahayd, iyadoo halkaas madaxweynuhu uu makhaayado shaah ka cabay oo meelo wadooyin dhaadheer ma taqaannaa uu madaxweynuhu maray oo ku dhex socday. Marka dadku waxay leeyihiin waxaad moodaa madaxweynuhu inuu geesinimo muujiyey oo sawir kale uu bixinayo oo magaalada Gaalkacyo ma taqaannaa sawir ka duwan kii laga haystay uu dadka tusinayo, isla markaasna ay qayb ka tahay waxyaabaha ma taqaannaa siyaasadda ee dowladda ee ku aadan isdhexgalka bulshada inay wax badan ka bedeleyso, iyadoo xukuumaddan markii hore dowladihii Puntland soo maray ama madaxda Puntland soo maray lagu eedeyn jiray inaysan laamiga ka digi jirin, laakiin magaalada Gaalkacyo oo kalena la oran jiray inta badan dowladda ama madaxda sare ma tagaan sababo amni iyo waxyaaba la xiriira. Laakiin ma ahayn wax mataqaana fakti ah ama xaqiiq ah oo inta badan dadka ama bahda saxaafaddu ay cuskan kareen. Laakiin arrintan ayaa ah hadalhayntii ugu weyneyd ee ma taqaannaa sawirka muujinaysay ama sawir qurxoon muujinaysay. Waana mahadsan tahay Intisaar. Hadalhayntii Geeska Afrika iyo maanta dhinacayaga Puntland waa naga intaas.
Mahadsaned Hindisaar Saalex Xuseen iyo barnaamijka Geeska Africa. Barnaamijka Geeska Africa qodobka aan idinku hayna caawana waxaa ka mid ah oo idinka imaanaya stuudiyaha Somali Cable ee Buuhoodle. Saaka hiirti waa beri magaalada Buuhoodle waxaa ka mabaxay madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo wafti baladan oo hogaaminayo oo iyagu maanta gelinka horeba gaaray magaalooyinka Xamar Guxuur, Dandan, Balacad oo caawa ku sugan yahay magaalada Balacad. Waxayna tirina ku soo beegmaysaa safarka madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh oo kaga baxay magaalada Buuhoodle, iyadoo magaalada Buuhoodle maalmahan ay dul hoganayeen si la soconay daruuro siyaasadeed oo aada u fara badan oo Buuhoodle weli ku sugan yahay. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, war Somali Cable gaar ahaan barnaamijka dhacdooyinka barnaamijka Geeska Afrika oo caawa ka helayo magaalada Balacad waxay sheegayaan in madaxweyne Cali Khaliif halkaas uu kulamo kula leeyahay maanta ilaa caawa odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Balacad, oo kalana hadlayo xaaladda maamulkiisa iyo weliba sidii horey ugu sii dhaqaajin lahaa. Dhinaca kalena weli waxaa ku sugan magaalada Buuhoodle wafsiga hogaaminaya wasiirka caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar. Guud ahaan magaalada jawigeedu waa uu degan yahay, waxaana aada moodaa in siyaasadii faraha badneed ee gobolka ay daruur dul hoganayaba ay haatan ay degeen. Lama oga dhinaca kalena xilliga uu baxayo wasiirka caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise uu dib ugu laabanayo dhinaca iyo magaalada Hargeysa oo markii hore kasoo kaxismay Somaliland. Guud ahaan jawiga gobolka waa uu degan yahay. Hadalhaynta ugu badan ee caawa ilaa maanta jirteen waxaa weeye safarkii madaxweyne Cali Khaliif Galaydh uu ku tegay halkaasi iyo waftiga hogaaminayo kamid ahayeen golihiisa wasiirada maamulka Khaatumo State of Somalia. Dhinaca kalena kamarada Somali Cable gaar ahaan barnaamijka Geeska Afrika waxa aanu wareysanay qaar ka mid ah dadweynaha gobolka Cayn oo aanu wax ka weydiinay ka hor intii aanu madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh kama bixin magaalada Buuhoodle, bal ra'yigooda ku aadan siday u arkaan labada mas-uul iyagu ku sugnaa magaalada Buuhoodle maalmahan. Bal aanan maqashiyo qaar ka mid ah dadweynaha gobolka Cayn hadaladoodii iyo weliba siday u arkaan siyaasiyiintan haatan ku sugan deegaanka Buuhoodle.
Anigoo magacaygu yahay Cabdikeed Faarax Cabdille, ra'yigan haddaan su-aashaad weydiisay aan ka jawaabo, Xagla Toosiyey iyo Professor Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh waa madaxweyne Dhulbaante, waana Xagla Toosiyena waa nin Dhulbaante ah, magaaladana lagama laha, nina nin magaalada kama laha, waana madaxweynihii hore SSC. Marka labadoodaba gacmo furan ma kusoo dhaweynayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Xiis, kana mid ah bulshada Buuhoodle, waxaan taageersanayay horta labada nin ee meesha joogaa waa laba nin oo u dhashay gobolka, taageeruhuna waa meeshiis. Labada nin midna magaalada lagama xigo. Hase ahaatee anigu waxaan taageersanahay oo qadiyad ahaan aan ula socdaa Saleebaan Ciise Axmed Kaar. Waxaana ku taageeray waa nin danta gobolka iyo horumarka gobolka iyo waxtarka gobolka ka talinaya. Ninkan Cali Khaliif la yidhahda isaga laftigiisu waa siyaasi weyn, hase ahaatee danta gobolka sidaan hadda anigu u arko ma wado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Cabdillahi Yusuf Cabdi. Waxaan u arkaa joogitaanka Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha iyaga maamul goboleedka Khaatumo State, iyo wasiirka Xagla Toosiye ee Somaliland. Waxaan u arkaa in Xagla Toosiyena Buuhoodle u dhashay, Professor Cali Khaliifna wuu u dhashay, mid waliba daar buu ku leeyahay fikriyan, laakiin anigu madaxweynahaygu waa Professor Cali Khaliif Galaydh.
Iminkana aan idinku wareejiyo stuudiyaha Somali Cable ee magaalada Nairobi, halkaas oo caawa ay fadhido Intisaar Saalax Xuseen oo noo sii qamaqaadi doonta barnaamijkeena Geeska Afrika. Barnaamijkan halkan waxaa kasoo jeedinayay stuudiyaha Somali Cable ee Buuhoodle anigoo ah Cali Cismaan Ismaciil Dhajar. Intaynu barnaamij nooca kula iskuman doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Guuxa Dadweynaha oo idinkaga imaanaya magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellada Dhexe. Guud ahaan barnaamijkeena waxaan ku soo qaadanaynaa mooshinka ka dhanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ay toddobaadkii hore ay ka gudbiyeen qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha waxqabad la'aan muddadii xilka uu hayay. Durba waxaa gaashaankaasi u daruuray mooshinkaasi ay gudbiyeen xildhibaanada dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda gobolkani Shabeellada Dhexe, gaar ahaan kuwooda ku sugan magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellada Dhexe, iyagoona sabab uga dhigay in uu saameyn ku yeelan karo maamul u samaynta labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Jowhar.
Waxaan jeclahay marka hore inaan ka hadlo mooshinka ka socda Xamar ee xildhibaanadu wadaan, ay kaga hadlayaan ama ay muxuu ahaa kaga soo horjeedaan madaxweynaha qaranka dalka. Waxaan leeyahay xildhibaanadu inay mooshin keenaan marka laga eego xagga dastuurka xaq ayay u leeyihiin, laakiin midda meesha taallaa waxa weeye qofkan xildhibaanka ah horta wuxuu u taagan yahay astaantii qarannimo inuu xisaabiyo, isxisaabiyo asaga ka qof ahaantiisa, guud ahaan barlamaan, dalka marxaladda uu maanta marayo. Barlamaankan Xamar yimid Sida uu ku yimid taariikhiyan marka laga soo bilaabo kii Carte Imbegati Scola Bolusia, in baarlamaanku muxuu ahaa marka Imbegati laga yimid ay wada og yihiin qaarkood inuu laba u kala jabay oo Jowhar mid yimid, midna Xamar galay, markii dambena Xamar la isugu tegay, ugu dambayna Baydhabo la tegey. Maanta waxaa la wada joogaa waa Xamar. Waxaa loo baahan yahay marka madaxweynuhu waa bini aadam, wuu gefi karaa, waxbaa iman karo, laakiin wax waliba waa inay munaasabadda leeyihiin oo maalinteeda ku aadan tahay. Waxaa loo baahaya marka baarlamaanku inuu ku xisaabtamo marxaladda maanta dalku marayo, inuu ku xisaabtamo muxuu ahaa inuu isweydiiyo war danta qaranka, inuu ku xisaabtamo. Waxaa dhiman maanta waa sanad wey, haddee ama ha soo noqdo ama yaanu soo noqon madaxweynuhu, laakiin in intaa dhiman lagu xisaabtamo oo dalka aan la gelin crisis ma taqaannaa siyaasadeed, political crisis aan la gelin ayaa loo baahan yahay. Xildhibaanadu waxaan leeyahay qaarkood ayagu malaha isma dhegaystaan dib muxuu ahay khudbooyinka ama meelaha ay ka meediyaashu ay ka hadlaan hadaladooda malaha dib uma dhegaystaan ba ayaa aad moodaa inaan dib u dhegaysanayn, oo kuwa qaarkood ay u hadlayaan si muxuu ahaay aad moodda inay waaliye ku jirtaba. Markee waxaa la ninka bani aadamka ama politicianka markuu hadlayo waxaa la yidhahdaa awalan waxaad ku hadlayso garo, ciddaad la hadlayso garo, waktigaad hadlayso garo. Waa inuu xisaabtamaa ninka mudanaha baarlamaanka ku jiro. Waxa weeye wuxuu matalaa qarankii Soomaaliyeed matalaya, ma ahayn inuu iska hadlo. Waxa dadka sii kala fogeynayo waa inuu ka fogaadaa wey. Waxaad moodaa mararka qaarkood ama ayba tahaybo nin baa wasiir ahaan jiri, xilkiibuu waayayaa, dabadeed intaas keliya buu caroonaya, ama nin kaloo lagu bedelay asaga oo isla qoyskiisii uu ka caroonaya. Taasuna waxaad moodaa halkaa inay ka baxday ma taqaannaa soomaalinimadii iyo dadnimadii iyo diintii midnaba inaan ma taqaannaa la tixgelin baad moodaa, oo qof kasta oo Soomaaliya oo muxuu ahaa baarlamaanka ku jiro ay kaga dhegan tahay dan qofeed iyo mid qoys oo qarannimadii aan marnaba meesha la soo qaadan. Taas waxaan leeyahay marka baarlamaanku waxaad moodaa in waxooduba ama ay yihiinba mooshinno kuwa u taagan oo mar walba in la isweydiiyo mooshin. Anuu ma garanayo, habeenkii miyaa lagu riyooda ma garanayo. Haddii dadka labadaa gobol u dhashay oo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo muxuu ah raggaa baarlamaanka ku jira barlamentarianka intuba haddayan ayagu gacmaha isqabsan, saamayn buu ku yeelanaya oo kala jiidashaa imaan karto iyo waxaan hadda loo baahnayn ama aanay labada gobolba dadkooda iska qaban baa imaan karto. Mooshinka gudbiyo waxaan ugu baaqi lahaa danta qaranka inay ku xisaabtamaan oo aanay eegin doonistooda qufeed ama kooxeed aanay eegin baan kula ayaan.
Waa tahay daawadayaal, haatan waxaan soo gaarnay qodobkii u dambeeyey ee barnaamijka, waxaana kusoo qaadan doonaa xildhibaanadii mooshinka ka keenay Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta kulan kula qaatay magaalada Muqdisho xubno ka tirsan beesha caalamka, iyagoo markaasi sheegay inay ku adkeysanayaan go-aankooda. Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada keenay mooshinka ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrintaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan maanta aan meesha isugu nimid oo aan saxaafadda ugu talagalnay, waxaan rabnaa inaanu warbixin ka bixinno xaaladda meesha u marahayo mooshinkii laga keenay madaxweynaha Soomaaliya laga keenay, oo ku saabsan haddana inaan maanta la kulannay qaybo ka socda beesha caalamka, IGAD, UN-ka iyo hay-adaha deeqda bixiya iyo safaaradaha dalalka Soomaaliya fadhiya sida Ingiriiska ay ka mid yihiin, oo ayagu dalab ka sameeyey inay bal dhinacyada arkaan. Horan haddana u hor arkay muxuu ahaa baarlamaankii arkay, runtii kunsayn badan oo ay qabeen oo yacni si khaldan wax loogu sheegay oo naloo ku sheegay baarlamaanku inay yihiin baarlamaan fowdo wado nidaam aan rabin. Runtii waxaanu aada uga qancinay oo ay konsaynkii ka baxay iyo tuhunkii jay aada uga baxay u soo dhoweeyeen. Markaan warbixintii rasmiga ahay siinay, mooshinkaanu wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada keentay inayna ahayn wax burburin, inayna ahayn iska horkeen, Inayna ahayn baarlamaan wax kororsanaya ee ay tahay dalkan wax badan buu dhibaato kusoo jiray, burbur kusoo jiray, qalaasa siyaasadeed kusoo jiray. Maadaama dowladdan tahay dowlad rasmi ah oo beesha caalamka kursigeeda kusoo laabatay, in aanu u muujinno oo aanu ka dhaadhicinno oo ay nala garowsadeen in mooshinkan uusan ahayn mooshin wax lagu burburinayo, mooshin dangaara laga leeyahay, mooshin lacag lagu qaadanayo inuusan ahayn, oo aanu tusnay inayna isqusayn mooshinkan iyo hay-adaha dawliga ah se u shaqeynay ayna isqusayn. Hay-adihii dawliga ahaa sidooda u shaqaynayaan, baarlamaanka siduu u shaqaynayaa, xukuumaddii sideeda u shaqaynaysaa, xafiiska madaxweyne waa keligiis. Qofka la haysto oo sida gaarkaa loo haysto oo baarlamaanku waxyaabo badan ku haysto waxa waa madaxweynihii, waa keligiis. Xafiiskiisa xataa lama quseeyo, cid kale ma quseeyo. Marka arrintaasaanu tusnay in hay-adihii dowladdu sideeda u shaqaynayaan, wax isbedelaya iyo wax qalaasa siyaasadeed midna dalku ayna gelin. Arrintaasna runtii aad iyo aad bay u garowsadeen, waana soo dhoweeyeen. Tuhunkii ku jirayo sida khaldan wax looga dhadhacshan kaasuu ahaa. Ayaguna bareerahooda waa dhiibteen, waa soo dhoweeyeen. Waxay anagu waxaa tihiin hay-addii sharci dejinta, wax faragelin oo aan idinku samaynayno iyo wax dhibaato aan samaynayno lama arko. Dalka idinkaa baarlamaanka ah, idinkaa xor u ah, wax allaale tillaabaad kastoo aad samaysaan oo baarlamaanku qaado, haddii hay-addii sharci dejinta inaan ku faragelino sharaf darra inoo tahay, ma faragelinayno. Laakiin waxaan rabnaa dhinacyada inaan wareysano oo fikradooda dhegaysano, oo muxuu ahaa idinka haddaa idin dhegaysanay qaybihii kala dhegaysano. Runtii arrintaasaa lasoo bandhigay. Waan ka hadalay dalku meeshuu marahayo, xaaladda dalkii inuusan isu gudbi karin, corruptionka iyo musuqmaasuq iyo dhibaatada dalka haysata, dalkii iyo gobolladii aan isu dhaafi karin. Waa aragteen, awal wadahadal baa socday Somaliland iyo dowladda u socday, meel ku dambeeyey lama yaqaan. Puntland iyo Sunna Waljamaaca iyo Jubbaland intaba dowladdii xiriir lama lahan. Dhibaatadaasoo dhanna waxaa loo aaneynaya hogaanka dalka, madaxweynaha loo aaneynaya inuu dhibkaasoo dhan abuuray oo mas-uul ka yahay, oo sida dhaqaalihii iyo maaragtay dalka dhibaatada dalka waxyaabaha lagu sooday ay mas-uul ka tahay, iyo madaxweynuhu awooddii dalka marooqsaday oo asagu isku soo koobay, oo aad arkaysaan markhaati madoonto tahay hay-addii fulinta oo muxuu ahaa xukuumad hay-addii fulinta inuu mararka qaar isagu shurgudoominayo, si uu ra-iisul wasaare yahay u shurgudoominayo. Waa waxyaabaha ayaan darrada ah oo dowladnimada inuu ku helan. Madaxweynuhu inuu hawshiisa gaar u qabsado waa ka dhex baxay, wuxuu si toos u dhex galay hay-adihii dowladda inuu asagu maamulo oo wuxu yeeriyo. Waxyaabaha lagu saday waad arkaysaan, maaragtay dadka la dilayo, bilaamac darrada lagu dilayo oo ay saxiixeen lagu dilayo, dhaqaalaha muxuu ahaa corruptionka meeshuu marahayo, madaxweynuhu intuu warqad qorayo muxuu ahaa New York lacag ku jirta hala ii soo saaro. Awoodda intaas leeg oo dalkii lagu baabi'inaya annagu ka hadalnay. Ma ahan wax baarlamaanku gaar u wato, ma ahan wax shacabka Soomaaliyeed dhibaato lagu samaynayo. War haddii 60 sano, 50 sano ku dhowaad, waa markii koowaad oo madaxweyne caalamka lala xisaabtamo oo dal Afrikaan la xisaabtamo oo yidhahda khaladkaanaad gashay, kanaa lagu haystaa, muxuu ahaa madaxweyne taas. Marka maadaama halkaas xaalku marahayo, hadalkee gunaanadkeeda waxaan kusoo jeedinayaa, dalka hadduu galayo muxuu ahaa qalaasa siyaasadeed, cidda ay gelinaysaa waa madaxweynaha. Madaxweynaha marka waxaan leen u nasteexaynaa intaan kiiskaanu maxkamad tegin, intuusan muxuu ahaa meel weyn tegin, inta xasanadaada aan muxuu ahaa lagaa xayuubin, adigu aad leedahay lagaa xayuubin, in madaxweynuhu iscasilo oo shacabka Soomaaliyeed u daneeyo oo yidhaahdo war haddii baarlamaankii shalay doortay iga horyimado inacay, istiqlaaladii waan dhibay, wakaas sharaftiisa taasi ugu jirtaa, inkastoo aan rajo badan ka qabin madaxweyne Afrikaan noocaas in laga helo. Marka shirka jeerada maanta laydinku yeeray taasuu ahaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijka Geeska Afrika iyo maanta. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayay istuudiyaha magaalada Nairobi. Dhinaca farsamada waxaa gacan weyn iga siiyey Abuukar Maxamed Xuseen Bataar. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Intisaar oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.